Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid yahay siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo sheegay inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka Somaliland ayaa ka hadlay ansixinta golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen maalgelinta dekadda Berbera. Waxaanu sidoo kalena walaac ka muujiyey dhaqan xumo uu sheegay inay Somaliland ku soo kordhayso, gaar ahaana dhallinyarada. Cabdiqaadir Cali Obsiye oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu fariin u diray dowladaha Soomaaliya iyo weliba Imaaraadka Carabta.
Runtii waa ogeydeen heshiiskii Imaaraadka iyo Somaliland ay wadagaleen in baarlamaanku ansixiyeen. Insha Allahu horena waan uga hadlay, iminkana fikirkeyga waxaan leeyahay waan hambalyeynayaa heshiiska baarlamaanku ay ansixiyeen. Waxaanan leeyahay waa ku mahadsan tihiin, laakiin wixii qabyada ah ee ka muuqmuuqday hadalladii wasiirada iyo hadalladii iyo qoraalkii heshiiskaba waxaa laydinka rabaa si mas-uuliyadii ku jirto, qarninimo ku jirto, wadaninimo ku jirto inaad u eegtaan oo u dhammaystirtaan insha Allahu tacaalaa. Oo wixii maanta u dana baa layidhi, wixii umusha u danaa ilmahana u dane, ina markaa wixii u danba inoogu jirto, wixii macquula ina markaa runtii aad u qaadaan hore oo maaragtay aad lafagurtaan baan insha Allahu soo jeedinayaa. Oo lafagur wanaagsan iyo hubsiimo wanaagsan aad ku samaysaan insha Allahu tacaalaa wixii ka qabyaa heshiiskan. Idinkaa ka mas-uula haddaad tihiin baarlamanka, shacabkiina idinkaa matelaya, waanan idinku hambalyaynaynaa because waa dadku way idin doorteen. Wixii aad qabateenna wixii ka qabyaa baan leenahay si qarannimo ku jirto iyo dadnimo iyo mas-uuliyadii ku jirto ha loo qabyo tiro oo ha loo fiirsado. Taa intaasaan kaga baxaya baarlamanka. Tan kale Imaaraadka waxaan leeyahay runtii heshiiskan waan soo dhawaynaynaa haddaanu nahay anigu runtii Somaliland iyo ciddii la fikiraba. Waxaananu leenahay si heshiiskan u sii midho dhalo oo u noqdo mid midho dhala oo uu u noqdo mid taabagala oo ay u noqdaan labada dal laba dal oo yacni cilaaqaad wanaagsani ka dhexeeyo, horumar wanaagsan yeesha, mustaqbal wanaagsan yeesha, si ay u noqdaan. Waxaanu ku soo jeedinayaa haddaad tihiin dowladda Imaaraadka, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha mustaqbalka insha Allahu tacaala, weliba dhow Ilaahay iidankii, waxaan leeyahay baasaboorka Somaliland waa inaa u oggolaataan dadyooga reer Somaliland, mid ganacsada iyo mid kastaba, inay ku degi karaan dalkiinna, taas oo Somaliland aa kaga helaysaan ixtiraam aad u ballaaran iyo kalgacal iyo wada shaqayn wanaagsan oo mustaqbalka meel wanaagsan aynu ku wada gaadhno, labada dalba ay ku gaadhaan. Taasna waxaan u soo jeedinaya insha Allahu tacaala Imaaraadka ayaan u soo jeedinaya. Waana runtii fursad aad u qaaliya, taariikhduna waxay noqonaysaa taariikh lama ilaawaana haddii aad ku dhaqaaqdaan falka iminka. Kaa horena waa idinka mahadnaqaynaa, kaan dambena waxaan doonaynaa inaad nala qaadataan insha Allahu tacaala. Waxaan kalaan doonayaa halkan inaan kala hadlo yani dowladdan Muqdisho. Runtii intii wadahadalladu horta inoo socdeen Muqdisho, Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana qabaa in miqaamkii Somaliland hoos u dhacay runtii, ama halkii miqaamka aynu ku lahayn caalamka ama Soomaaliya lafteedaba aynu ku lahayn. Maanta wadahadalladaasi inoo bilaabmeen, waxaynu u noqonnay dameerkii yidhi dhegteeda dhadhami waraabaha. Waxaan leeyahay Soomaaliya hagardaamada haynaga dayso. Runtii dad walaalo oo jaara baynu nahay. Soomaalida waxay tiraa haddii doqoni haddii la ficiltamo in la kala tegayaa bay moodaaye, kala tegi maynee, hagardaamada iyo lugtan aana qabanaysaa naga daaya. Somaliland runtii xukuumadda Somaliland ay door wanaagsan iyo tallaabo wanaagsan oo horumarinada ay qaado wayaan xagga bariga, waana soo dhaweyn. Waxaanan leenahay dalku waa dalkiinni, dadkuna waa dadkiinni, welcome baan leenahay, soo dhawaada. Waayo waxaad arkaysaa inan yar oo la soo qurxiyey oo quratu acyun kuwii la odhanayay ahaa oo lagu ilqabowsanayey oo sidii shaydaanka markuu kaa soo horbaxa aad ka cadbilaysanayso oo labadii dhinac intuu xeertay intii soo adhayna wada raamaysteen.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.